Runtii arrimaha iminka inoo muuqda ee ishaynta siyaasadeed ee gudaheenna ah wax weyn maaha marka loo eego dhulka aynu ku nool nahay iyo sida uu samaysan yahay. Ilaahay Geeska Afrika ina dhigayo waa meesha ugu buuqa badan dunida ayaa la odhan karaa, buuqcadaha ugu buuqa badan bay ka mid tahay. Dad fara badan oo kala duwan, oo kala diinah, oo kala qowmiyad ah, oo kala maaragtay interest ah, oo kala maaragtay ujeedooyin fara badan kala leh ayaa Ilaahay ku wada uumay dhulkan. Markay meele qiiqdaba meel kalaa mataqaanaa dab ka baxayaa, markii meel la damiyaba meel kalaa maaragtay iyaduna mataqaanaa qiiqaysa. Marka waa meel saa u samaysan oo gebigeeduba noocaa yahay. Intan haddaba Ilaahay inagu beera innaga ee Somaliland ee Ilaahay buqcaddaa wanaagsan ah ee ina dejiyey, runtii marka la eego, markaynu sidaa u eegeyno sida Ilaahay nabad iyo wanaag inoogu siiyey iyo siday halistu inoogu xeeran tahay, laba isle maaha. Marka aad wax rabto inaad ogaatana nimcada Ilaahay ku siiyey, waxa kalaa la eegaa si nimcadu ay kugu dhadhanto. Marka dadkeennan Ilaahay nabad buu siiyey, dhul wanaagsan buu siiyey, dad is ah buu siiyey, isku diin ah, isku af ah, isku midab ah, aan kala duwanayn, taariikh xun aan lahayn oo nadiifa ayaa Ilaahay dejiyey dhulkan. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyaa oo mar walba qofku inuu xasuusto loo baahan yahay. Darafka waxaa inugu hayaa dad kala taariikha, kala qowmiyaad ah, kala diin ah, kala af ah, kala midab ah, taariikh xunoo madow leh oo islahaaday oo isgumaystay oo isdhibay ayaa inagu haya dheega oo jira oo ogtihiinoo dalkan aynu jaarka nahay inagamaba fogaba. Dalalka kale ee inagu xeeran ee ku dhow, ilaa iyo gaadh Eritrea, ilaa iyo Kenyada, ilaa iyo Soomaaliya, ilaa iyo Etoobiyadan, ma dhammaado ishaynta iyo dhibaatada iyo dhimashadu iyo isriixu kama dhammaado. Marka waxaa la odhan karaa meelaha dunida ugu xasaasisan meel kamida baynu degannahay. Maxaa daba loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay inaynu taladeeda lahaano mar walba. Mataqaana haddaad iskaga noolaato nasiib ku nool aad noqoto, dee socon mayso. Dunida dadku talo ku nool yahay. Waxaa noo muuqata markaa dadkii inuu isagu isku wada jeestay. Kow, waxaa noo muuqata midda labaad in dadkeennii jilicsanaa iyo duruufihii inagu gaarka ahaa ee dadkeenna haysteen inaynu ilownay, oo dadkeennu kii aan waxba hayn iyo kii waxayeyba lagu mashquulsan yahay wax aan sagaara ka biirsan. Marka loo eego nolosha dhabtaa, runtii nolosha dhabta ah runtii dhibaato badan baa ka jirta, sicir barar xooggan baa jira oo aynu dunidana badh la wadaagno, badhna aynu ka badbadinay oo gacan ku samays ah. Marka waxaan halkan ka codsanayaa horta barhkaa ku gacan ku samayska ah inaynu ka dadaalno oo cidda ku shaqada lena ay mataqaanaa ummadda u naxariisato. Ummaddana waa ummad islaama, waa dad masaakiina, jileec badan baa jira. Roobki waynoo daay, alxamdulilah, qayb ka midi waynu haynaa, laakiin haddii sicir bararku sidan ahaado, Ilaahay subxana wa tacala raxmaddiisu de waxay ku xiran tahay irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Waxa weye Ilaahay wuxuu idin naxariisanaya markaa idinku is naxariisataan ayuu idin naxariisanaya. Haddii barhkeenba barhka kale cunaha qabanayo oo wax waliba aad dhebel saarto ood wax waliba qaali garayso oo aad nixi weydo, dee adna khatar baad ku jirta inaan lagu nixin. Marka waxaan fariinteedu tahay aynu hoos isu eegno, aynu isu naxariisanno, iyaynaan ku mashquulin waxyaalo badan oo isku hayno, waxyaalaha gaarkaynu isku hayno aynu mar walba barbar dhigno nimcada Ilaahayna siiyey iyo wanaag Ilaahayna siiyey. Marka waxaan qabaa haddaanu saannahay urur siyaasadeedka Rajo in ummadda ay hoos isu eegto oo jaarku jaarka eego oo qof waliba uu is yidhaahdo maxaad ummadda ku kordhin kartaa. Maanta maalin ay ka baahi badan tahay ummaddu ma jirto. Wax waliba way dhaafeen heerkooda caadiga ahaa. Dee dunidii oo dhan baaba dhibaato iskaga jirta. Teenana waxa u gaara dee systemkeennii iyo nidaamkeennii iyo dowladnimadeennii oo daciif ah ayaa u gaara. Ishaynteennina way fara badan tahay. Dadkana qabaa'il baa laga dhigay oo dabeedna madaxaa laisu wada geliyey, waxaana siyaasi baa sameeyey oo iskamay samaysmin. Marka waxaanu jecel lahay dadku intii waxgarad ah, intii aqoon leh, intii dadkan iyo dalkan u naxaysaa inay fekerkan ka duwan la yimaadaan, isu soo dhowaadaan, hoos u eegaan dadkooda iyo dalkooda u eegaan. Xitaa waxaan soconaya siyaasadda ah inay muwaaqif mustaqbalka wax badan ina tari karta ay ka yeeshaan. Oo waa ogtihiinoo dalkeennan maalin walba marka 4 sano dhammaato Augusta dadku way dhintaan. August walba oo la sugayo doorasho dadku maxay u dhintaan? Soo in isweydiiye maaha. Dhimashada dadku ma wax caadiya? Qof muslina oo dhinta Oo xaqdarro lagu dilo, Ilaahay agtiisa way ka weyn tahay Kacbadaasoo la burburiyo. Dadkuna dhiiggii iyo dhimashadii waxay u qaateen wax yaroo fudud. War haddaad howlgelisu dhinto, haddaad adigu aad istiraahdo waxaan adigu aad disho, labaduba de wax weeye naar iyo dembi iyo ciqaab iyo Ilaahay wax aanu ka cafinin baa meesha yaalla. Waa criminal, waxa weye waa dembi wey. Marka ummadda in lagu abaabulo dembina ma fiicna, in dembi aynu ka qayb qaadanana ma fiicna. Qofkuna waxa uu badbaado ku jiraa inta uu ka fog yahay dhiig muslim, oo mar walbo aad xaraf ku darsato siduu qof u dhiman lahaa, dee dembiilaata. Markaa dadkeenana deganaanshaha aynu ugu talino. Wax wanaagsan baa Ilahayna siiye, waxaynu aynu ku tashanno. Dad fiican baa Ilahayna siiye, dadkeena aynu ilaashanno. Ummaddana quluubteeda Ilaahay isu keeno, oo quluubta aynu ka shaqeyno, qofba qofka kale sidii laysu fahmi lahaa laga shaqeeyo. Waxyaalaha yaryar khilaafaadka ah ee siyaasiga ah waa wax inaga dhammaanaya, sidii u dhammaan jiray bay u dhammaanayan insha Allah. Laakiin inaynaan dhoobada biyo ku kordhin oo arrintii aynaan gaadhsiin meel aanay joogin aanan gaadhsiin ayaan rajaynaya insha Allahu. Waxaan leeyahay dee aynu isu naxariisanno. Annaguna raje ahaan waxaanu aad u xoojinaynaa dadka ra'yiga wanaagsan, dadka doonaya in wax laga baxo, dadka doonaya dadka inay isu naxariistaan, dadka doonaya dadkan si ka duwan in looga fikero, inaanu soo dhaweyno oo aanu wada shaqeyno oo aanu talada iyo tusaalaha kala qaadano. Waayo dalkan wuxuu u baahan yahay runtii in hareeraha la iska taago. Dayac badan baa ku jira, hogaamintii dadkan way luntay. Dadkani ilaa iyo gumaystihii ilaa 60kii ilaa maanta xorriyadda la qaatay waxa uu la balanbaalaya oo la balanbalaya oo mashkaladan qarannimadu ay u liidataa wax kale maaha. Weli hogaamin saxa oo tii adkeeda la doonaya ah, tii wanaagsaneed dadkan ku fiicnayd ah, weli lama helin. Sida aawadeed wuxuu noqday dal hagaasay, qaran hagaasay oo ka yaraaday qaramadii ay wada dhasheen 60kii, kuwii 60kiina wada dhalanay. Maanta waddamadoodu waa digital, waa waddamo aad yaabayso oo sharcigooda iyo systemkooda iyo waxoodoo dhan ay si fiican u shaqeynayaan. Ma aha qabyaaladan iyo siyaasaddan isku dhex jirta maaha. Way kala saareen dadkooda, waxay ka dhigeen dowladnimadiina dee haybad si loo ilaaliyo iyo shuruuc iyo nidaam baa loo sameeyey. Qabiilkana qabiilnimadiis baa loo daayay, waana sida saxda ah. Ninka aaminsan inuu maanta urur sameeyo ama xisbi sameeyo oo ku sameeyo majarihii kuwii hore lagu sameeyey ah, qabiil ku samee ama maaragtay reero ku samee, dee waxa uu ridqayaa ee uu wadaa ee soo baxayaa waa wixii hore un. Waxa wax ka duwan baynu u baahanay. Waxaynu u baahanay dad aragti wadaag ah oo dabeedna wax soo saara. Aragti baana dunida meel lagu gaadha, iyadaana shaqaysa. Aad iyo aad baan idin salaamaya.